Wararkeena maanta, daawadayaal, waxaan idinku soo qaadayaa xisbiga Kulmiye oo shir ballaaran ku qabsaday xaruntiisa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaasoo uu shir guddoominayay guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed, oo ay kasoo qayb galeen qoorweynta xisbiga Kulmiye, aasaasayaashii iyo xubnihii ugu miisaanka cuslaa ee abid soo mara xisbiga Kulmiye, kuwaasoo maanta isugu yimi inay kala warqaataan ee warkoodii oo sugan iyo wixii la isugu yimi ayaan warbixinteenna kusoo qaadanaynaa. Daawadayaal, wararkeenna waxaa kale oo ku jira sida ay caalamka iyo dowladaha la colka ah Jamhuuriyadda Somaliland ay uga qayliyeen wafdiga ciidamada milatariga ee Maraykanka ay ku yimaadeen caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo kulankii ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaas oo u muuqday xidhiidhka dalka Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo sii xoogaysanaya. Wararkeenna ka imanaya dhinaca bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka mid ah beesha Warsangeli ee degta gobolka Sanaag oo ku soo dhammaatay intoodii badnayd gudaha magaalada Cerigaabo iyo shir ay ku qabsadeen gudaha magaalada Cerigaabo sida ay raalli uga yihiin in nabad waarta loo helo magaalada Cerigaabo, guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Cerigaabo, taasoo ay ku soo dhoweeyeen nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada reer Somaliland ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Warbixin baanu taana idinka haynaa ee soo dhowaada, daawadayaal. Intaaynu barnaamijka ku jirno, daawadayaal, wixii wararee soo kordhayadana gadaal ayaanu idinkala socodsiin doonaaye mar kale soo dhowaada. Haddii aad hore noola joogto, waa kaaga mahadnaqaynaa, daawade. Mar kasta oo aad wararkayga la kulantana, waxaan kaa codsanaynaa inaad sii gudbiso, isla markaana aad nagu soo biirto warbaahinta Ubaxle Media 24 oo heegan ugu jirta isku xidhka bulshada reer Somaliland meelay adduunka ka joogaanba iyo wararka u muhiimka ah guud ahaan Somaliland. Aan ku bilaabay, daawadayaal, hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo xubnaha xildhibaanada kaga jira golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mid ah iyo sidoo kale xubnaha golaha dhexe intoodii badnayd ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen xarunta xisbiga Kulmiye ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Waxa uu shirkaasi uu guddoominayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa waxaa lagaga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha xisbiga iyo sidoo kale kulamadii ugu dambeeyey ee xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay wada yeesheen ee ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee dhowaan la qaban doono, mowqifka xisbiga Kulmiye uu ka taagaya. Alxamdulilah. Warbixin uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ku siiyey xubnaha hoggaanka iyo sidoo kale xubnaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ugu jira xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xubnaha golaha dhexe, warbixinta uu siiyey guddoomiyaha xisbigu ayaa ahayd in arrimaha doorashooyinka ee soo socda xisbiga Kulmiye uu ku taagaya mowqif ah in doorashada xilligeedii lagu qabto, islamarkaana xisbigu uu diyaarsado xubnihii doorashooyinka soo socda insha Allah uga qaybgeli lahaa, taasoo la isla qaatay in loo xulo xubno miisaan leh oo xisbinimada iyo qarannimaduba ay ku weyn tahay. Waxaa kaloo ka muuqday, daawadayaal, kulankan xisbiga in qoorweyntii xisbiga Kulmiye, aasaasayaashii iyo xubnihii ugu miisaanka cuslaa ee xisbigani Kulmiye halkan soo gaadhsiiyey ay ka soo xaadireen, iyaga oo xoojinaya in wadajirka iyo horusocodka iyo jiritaanka xisbiga Kulmiye la xoojiyo. Waxaa ka dhex muuqatay marwadii hore ee xisbiga, xisbilxaakimkii hore, yaan odhan marwadii hore ee marwadii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Marwo Aamina Weris oo ahaa buddhigayaashii iyo aasaasayaashii xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaa hareeraheeda ka muuqday xubnihii haweenka ahaa ee miisaanka culus ku lahaa xisbiga Kulmiye, oo ay ka mid tahay wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda, Marwo Samsam Cabdi Aadan, oo iyaduna halkaasi ka muuqatay. Xubno badan oo miisaan ku leh xisbiga Kulmiye ayaa maanta goobta soo buuxdhaafiyey, kuwaasoo u muuqday inay diyaar u yihiin in xisbigu wadajirkiisii iyo horsocodkiisii iyo doorkii uu ku lahaa siyaasadda Somaliland sare loo qaado. Waxaa iyaduna ka muuqatay sawir ah inuu khilaaf xisbiga Kulmiye oo la hadal hayn jiray uu sii dhammaanayo, xisbiguna uu meel u wada jihaysanayo. Haddaanu nahay annaguna xubnihii xisbiga Kulmiye, jecel horsocodkiisa, jecel quwaddiisa, jecel inuu dalkani mar kale hogaamiyo, waxaanu soo dhowaynaynaa in mar walba laga fogaado wax khilaafa oo xisbigani Kulmiye ku saabsan, islamarkaana la xoojiyo wadajirkiisa iyo horsocodkiisa. Arrintan maanta golaha xarunta xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa ka qabsoontay ayaa waxay u muuqatay mid awooddii xisbiga Kulmiye si buuxda u soo celinaysa. Daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu la kulmay xubno saraakiila oo ka tirsan ciidanka militariga dalka Maraykanka, kuwaasoo laga wada hadlay arrimaha xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyo Maraykanka oo aad iyo aada usii xoogaysanaya. Sida aynu ognahayna, xeerarka dalka Maraykanka dhowaan iyadana qodobo Somaliland khuseeya oo ay ka mid tahay in miisaaniyadda dalka Maraykanka lagu daray Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale xagga amniga iyo iskaashiga qodobadii ugu horreeyey ee xeerarka Maraykanka lagu daray in Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Maraykanku ay iska kaashadaan wixii amni ah ay iyaduna ku jirtay, taasoo iminka wakhtigan arrimaha colaadeed ee Bariga Dhexe, gaar ahaan Badda Cas, iyaduna ay qayb ka tahay in la wada xoojiyo, Maraykanka iyo Somaliland ay xoojiyaan amniga Badda Cas sida isaga kaashan lahaayeen. Arrintan ayaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad iyo dowladaha necib Somaliland ay uga qayliyeen, isla markaana muujisay xidhiidhka xooggan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Maraykanka oo sii saddex laabmaya. Shacabka reer Somaliland aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Waxaanuna rajaynaynaa, insha Allah, in aqoonsigii Jamhuuriyadda Somalilandna uu ku xigo. Daawadayaal, amniga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyadana la rajaynayaa inuu xoogaysto, iyada oo dhinaca degmada Laascaanood iyada ay la filayo in haddii ay amniga Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland khalkhal intaa ka badan ay kusii wadaan, in tallaabo military laga qaadi doono, halka magaalada Ceerigaabo nabad lagu soo dabaalay, islamarkaana shacabkii wada deganaa ay diyaar u yihiin inay si nabadgelyo ah ku wada noolaadaan. Haddaba daawadayaal, beesha Warsangeli oo kusoo qulqulaysa magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ay ku qabsatay gudaha magaalada Ceerigaabo shir ay ku soo dhoweynayso in ay magaalada si nabada ugu soo noqdeen, isla markaana ay soo dhoweynayaan nabad kasta oo bulshada reer Somaliland ku wada ilaashanayaan qarannimadooda, jiritaankooda iyo wadajirkooda amni, taasoo shirkaa ay ku qabteen uu inoo soo gudbiyey agaasimaha gobollada bari ee Ubaxle Media 24, suxufi Nuuraddiin Shimbir, oo warbixintan inoo soo gudbiyey. Waatan warbixintii inooga soo diray gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa maanta lagu qabtay shir ballaadhan oo ay ka qayb galeen aqoon-yahanka, waxgaradka, dhalinyarada beesha Warsangeli. Shirkani ayaa lagu taageeray gogashii nabadeed ee madaxweynaha Somaliland dhigay Ceerigaabo iyo guud ahaan dadaalada nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ee ka socda gobolka Sanaag. Shirkani oo uu soo agaasimay Xildhibaan Mahdi Shire oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa intii uu socday lagu falanqeeyey, layskulana qaatay qodobo muhiima oo ay ka mid ahaayeen: 1, soo dhoweynta gogoshii nabadeed ee madaxweynaha, taasoo muujinaysa taageerada bulshada beeshani u hayso dadaalada nabadeed ee heer qaran iyo heer gobol. 2, xoojinta nabadda iyo deganaanshiyaha gobolka Sanaag.
Saddex, kaalinta waxgaradka, culimada iyo bulshada rayidka si codka bulshada loo mideeyo. Afar, horumarinta dib u heshiisiinta iyo wadahadalka bulshada. Shan, dhiirigelinta dhalinyarada iyo haweenka si ay uga qayb qaataan howlaha nabadeynta. Ugu dambeyntii, shirka taageerada nabadeed ee beeshani ayaa kusoo beegmayay xilli magaalada Ceerigaabo ay kusoo qulqulayeen ergeyooyin nabadeed oo ka kala socda bahda dhaqanka iyo dhanka xukuumadda, taasoo muujinaysa bisayl siyaasadeed iyo u diyaargarow bulsho oo lagu taageerayo dadaalada nabadda iyo gogosha madaxweynuhu dhigay gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda shirka gogosha nabadda Ceerigaabo uu si toosa u furmo. Nuuraddiin Shimbir, wararka nabadda, gobolka Sanaag.
Waa tahay daawadayaal, suxufi Nuuraddiin Shimbir, agaasimaha warbaahinta Ubaxle Media 24 ee gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Warbixin mug iyo miisaan leh oo ku saabsan arrimaha nabadda ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabana, waa uu inala wadaagay. Daawadayaal, guud ahaan halka aynu u soconno haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee muddada 34-ka sannadood tacabka ugu soo jiray inay gaadhaan guulaha ugu dambeeya, ayaa waxaanu rajaynaynaa wakhtigan insha Allah inaynu dhinaca siyaasadda iyo dhinaca amniga iyo dhinaca aqoonsigaba insha Allah aynu guulo badan ka gaadhi doono. Shacabka reer Somaliland, haddaanu nahay warbaahinta u adeegta ummadda reer Somaliland, waxaanu walaalayaal idinku boorinaynaa mar walba inaad ahaataan kuwo halka aynu ku jihaysannahay si wada jir ah uga wada shaqeeya. Arrimaha doorashooyinka iyo kala riixashada kursigana wakhtigeeda iyo saacaddeeda markay taagan tahay, qof waliba uu si amniya, nabadgelya, turxaan la'aan ah cidda uu la jecel yahay hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu u codeeyo. Ugu dambayntii daawadayaal, shir ay qabsan lahaayeen beesha Subeer Awal ayaa waxaa igu soo gaadhaya in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka joojisay, kaasoo la qaban lahaa maalinta Khamiista 25-ka bishan. Ma hubo inuu shirkaasi si rasmiya u joogsaday, balse xukuumadda talada haysa waxa aan ku cambaaraynayaa runtii in ay, haddii aanay amni darro jirin, in ay ummaddu xor u ahaato wadatashigeeda iyo shirarkeeda, taasoo noqonaysa caburin iyo cadaadin haddii laysku dayo in bulsho tashanaysa. Inkastoo aanan jeclayn anu in reer hebel baa shiraya aanayba wax fiican ahayn, haddana weliba beeshan Subeer Awal aanu aqaano beel xadaariyeyna, isla markaana aan ku degdegi jirin in magaca beesha ee shirar lagu qabto, halka ay had iyo jeer magaca xisbi iyo Somalilandnimo ay inta badan shirarka ku qaban jireen. Balse mar walba waxaan cambaaraynayaa in xukuumadda talada haysa ay bulshada reer Somaliland qaar ka muda caburiso, iskuna daydo inay aayahooda iyo danahooda inay ka hadlaan iyagoo aan wax amni darro ah samaynaynin ay caburiyaan. Taasi shacab ahaan iyo bulsho ahaanba aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Xukuumadda talada haysana waxaanu leenahay, ha ku degdegin inaad bulshada qaarkood isku daydo inaad caburiso, balse wixii aad u aragtay inay amniga khalkhal gelinayso ama jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor imanayso, waa waajibaadka iyo xilka ku saaran.